6 bilood kadib markii heshiiskii nabadda ee waddanka Yeman lagu gaaray Stockholm, wax yar oo keliya ayaa ka hirgalay wixii lagu heshiiyey. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in xoogaga Xuutiyiintu ay ka baxeen saddex dekedood oo muhiim u ah waddankaasi oo ku yaala xeebaha galbeed, laakiin weli howl badan ay harsan tahay. Caaisha Cali Afrax ayaa ka warramaysa.
Xuutiyiintu waxay sheegayaan inay baxeen. Dagaalyahanadooda ayaa muuqaal laga duubay iyagoo gawaari ka raacaya qaar ka mid ah dekadaha xeebaha galbeed ee Yemen. 4 maalmood ayay ku qaadatay inay isaga baxaan oo ay ilaalada xeebta la wareegaan dekadahan. Hadda iyaga ayaa maamula dekadahan oo ay Yemen uga soo galaan gargaarka iyo alaabaha loo soo dhoofiyo, kuwaasoo muhiim u ah dalkan abaaraha ba'an qarka u saaran. Doorka Qaramada Midoobay ayaa ah mid muhiim ah. Waxay maamuli doonaan dekadahan, balse waa in Xuutiyiintu ay oofiyaan ballantooda.
Waxaan isla garanay dib u hagaajintooda. Waxaan sidoo kale isku raacnay in ay weli jiraan arrimo kale oo harsan.
Sidoo kale taxadar weyn baa jira. Agagaarahan waa in miinooyinka dhulka laga bixiyaa, dhufaysyada Xuutiyiintana la qaadaa. Waxaa sidoo kale jira shaki weyn. Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay in Xuutiyiintu ay uun dharka iska soo beddeleen oo ay hadda iska dhigayaan ilaalada xeebta. Balse waxaa jira cadaadis ah in hore loo socdo. Waxaa ka soo wareegatay 6 bil heshiiskii lagu galay Stockholm oo la aaminsanaa inuu yahay fursaddii ugu wanaagsaneed ee lagu dhalin karo nabadgelyo.
Masiiba ka socota dalka Yemen, waana inaan joojinnaa.
Tallaabooyin badan ayaa loo baahan yahay in la qaado. Dagaalka 4ta sano socday ayaa burburiyey Yemen. Dadka Yemenna qaxa, dhibaatooyin kale iyo gaajo ayaa daashaday. Waxa keliya oo ay Yemen u baahan tahayna waa uun nabadgelyo.